Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa qeybtii caruurta, jiifka caruurta ee isbitaalka guud ee jaamacadda ee magaalada Gaalkacyo. Ee geesaha waxay tahay waa tiimkii takhaatiirta iyo kalkaaliyaasha qeybta ka shaqeeya. Waxaan rabnaa maanta inaan ka marakacno, halka aan ka sheegno in centerka la yidhaahdo Somali Resource Center ee Oslo ee Norway inay noo soo gudbiyeen qalab alaab ah oo sariiro ah oo 30 xaba ah. Sariirahaas hadda ka daawanaysaan sawirada ama videoda carruurta iyo jiifka ayaa loogu hadiyeeyey. Waxaan marka halkaa u taagannahay inaan caddayno in alaabtaasna soo gaartay, ana mahadna weyn ugu celino dhammaan intii hawshaas ka qayb qaadatay, soo rarideedii, soo gadideedii, ilaa iyo markii ugu dambeeyay dadku wax qabtay. Somali Resource Center baa ka mid ah, waxaa ka mid ah sharikadda muxuu ahaa Towfiiq oo iyagoo geystay ah inay kasoo raraan Camaan ilaa iyo ay keeneen Boosaaso, kabacdeen Boosaaso inta kasoo rareen waxay usoo gudbiyeen isbitaalka. Shirkadda Towfiiq ayadana mahadda iska leh. Isbitaalkan waa isbitaal aada u weyn, waa isbitaal muxuu ahaa ilaa iyo 500 oo sariirood iyo ka badan ah. Qaybta carruurta waa qaybta ugu weyn. Marka 30-ka sariirood waa noo soo dirteen. Markii loo eego baahida isbitaalka, qayb waa saddex department. Qaybta carruurta waa 1 iyo 2, 1 iyo 2 iyo 3. Marka sariiriintooda isugeyntu waa 150 sariirood. Ilmaha intooda kale 30-kan maahane hadda dhulka ayay jiifaan. Dadka hawshaan qabtay aad waxaan uga mahadcelinaynaa inay baahidan weli taagan tahay iyo wixii kaloo nala ku caawin karo. Waxyaala kaloo nala ku caawin karo waxaa kamid ah bukaanka markuu sariirta jiifo wixii diagnostic aha lagu eegayay. Trolley dhan baa jira ay ku rakiban yihiin kuwii dhagaha, kuwii indhaha, kuwii carabka lagu eegayey, ee kuwii xumadda lagu qaadayay oo set wada socda ah. Oo waxyaalaha waa inward interiorka la rabo qaybuhu ay ku shaqeeyaan bay kamid tahay, oo badanaa sariiraha waa la socdaa. Marka safarka dambe waxaan rajeynaynaa sariiraha in loo soo raaciyo wixii qaybta isbitaalka gudihiisa lagaga shaqeeyay, kan pressureka lagu cabiro, kan xumadda lagu eego, kan muxuaha indhaha lagu fiiriyo, kan dhagaha lagu rabo inay shaqaalaha agtooda yaaleen bedside. Aad iyo aad baa mahadsantihiin staffka iyo muxuu ahaa community Gaalkacyo iyo gobolka Mudug iyo Puntland iyo runtii deeqdaas mahad loogu celinaya. Wasalaamu calaykum.